Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mid kaloo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada hadan oo kale aan idiin soo gudbino. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijkeena waxbarashada waxaan ku eegi doonaa bal qaabka afka Soomaaliga ama luuqadda afka hooyo kaalinta ay ka qaadato waxbarashada ilmaha, maadaama luuqadaha marka laga hadlayo dhinaca luuqadaha, luuqadba ay ka muhiimsan tahay luuqadda qofkaasi uu u dhashay ama lahjada qofkaasi uu leeyahay, muwaadinkaasi uu ku baranayo culunta kala duwan, hadday noqoto cilmiga bulshada iyo cilmiga guudba. Waxaa barnaamijka marti inoogu noqon doona xeeldheere dhinaca afka Soomaaliga, islamarkaasina qoraa kana tirsan bahda wasaaradda waxbarashada ee roogcadaaga, muddada dheerna kasoo shaqeynayay waxbarashada, waagaasinka waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Jaamac Rooble. Oon jecelahay bal inaynu weydiino horta su-aasha u horeysa, ahmiyadda afka uu u leeyahay qofku inuu afkiisa wax ku bartahay, muhiimadda ay leedahay.
Aad baad u mahadsantihiin fursaddan qaaliga aadna siiseen. Afka marka laga hadlayo, afku ummad walba adduunkan ku noole afkaaray leedahay. Afkuna runtii waxa weeye waa communicationka, waa isgaadhsiinta dadku isku barto, ama mid qoran ha noqdo ama ha noqdo mid lagu hadlayaba, waa isfahamka ummaddu ama dal ama bulsho ay isku afkarato, ama bulshooyin badan ba isku afkartaan oo afafka qaar baa dee dad baanay wada leeyihin. Afka Soomaaliga markaynu tagno, waxaa la yidhahdaa waa Cushitic branch baa la yidhahdaa, waa laan ka mid ah Cushitiga. Waxaa la yidhahdaa waxaa afka Soomaaliga waxay cilmi baarista ama baarista lasoo galay ay sheegaysaa ilaa 15 milyan oo Soomaaliyana afkaa ku hadasho. Wararka qaarna waxaa la yidhahdaa ilaa 10 ilaa 11 milyan. Marka af Soomaaligu waxaa ku hadlaa Soomaaliya way ku hadashaa, Somalilandna way ku hadashaa, waa official languageka labadaba. Dowlad deegaanka Etoobiya waa working language, waa kay ku shaqeeyaan, afkay ku shaqeeyaan weeyaan. NFD waa national language, Jabuutina waa national yuu yahay. Marka intaasoo qolo oo Soomaaliya iyo afkaa wadaagta. Marka af Soomaaligu waxa weeye waxay meelo badan buu kasoo galaa, afaf badan baynu soo qaadanaa afkeena soo galaa. For example, Carabidoo kale haddaynu nahno qalanka, qalinka iyo uf iyo waxyaa arrimo badan baynu ka galnaa oo ka soo qaadanaa. Afka inta badan Carabi buu yahay Soomaaliga aynu ka qaadanay. Ingiriisida haddaad eegto, bladeka iyo koobka iyo waxyaalahaasoo dhamina waxay yihiin waa af Ingiriisi baynu ka qaadanay. Haddaad eegto gaari iyo barasaab iyo waxyaalahaasuna waxa weeye waa Hindi baynu ka soo qaadanay. Laakiin waxaa jira dee ereyo af Soomaaliya oo asala baa jira. Masalan ba somaal, so waxa loo yaqaana hilibka afka ayaa hore loo yaqaanay. Markaa so maal, maalna waxa weeye qofku wuxuu ka intifaacsada weeyaan ereygaa maal. So maal, biyo maal, baajimaal, tumaal, dumaal waa ereyada asalka ah ee Soomaaliga ah. Marka somaal ereygana magacna Soomaaliga halka laga soo qaatay waxa weye waa kuwii hilibka cuni jiray.
Marka shaqalkii baa la dheeriyey bay yidhahdaan, waxa markaa uu noqday Soomaal. Dhinac kale waxaa la yidhahdaa macnihii dadkan socda ku noole waa dadkii reer geel iyo xoolo dhaqatada ahaa, hilibka ku nool. Marka Soomaal, hasha Soomaal ama rida Soomaal, erigana waa la yidhahdaa Soomaaligu ka yimaadaa, waa la yidhahdaa, waxaa la Soomaal sidii loo lahaa unbaa Soomaal la yidhi. Anyway, waxaa jira waxyaalo badan oo noocaas oo asal oo afkeenu leeyahay, oo af Soomaali asal ah, iyo qaar aynu ka soo xiganay afafka kaleba wuu leeyahay. Waxaa jiray af Soomaaligu waa lagu hadli jiray intii ka horreysay, laakiin 1972-kii ayuu dhaqan galay oo la qoray. Berigaa waxaa ku hirdami jiray saddex script baa soo maray oo alphabet baa soo maray ama xuruufa: Talaatiinka oo la qoloyn wadeen, iyo Cusmaaniyada oo uu waday Cusmaan Yuusuf Kanadiid, iyo Carabida. Marka way taarikha badan Carabida saddex centurygii 13aad baa Carabida in lagu qoro afka lasoo bahaleeyey. Waxaa soo bilaabay Sheekh Yuusuf Alkowneyn, alif la kordhabay, alif la hoos dhibay markuu ka bilaabay. Waxaa jiray iyana alphabet kale oo jiray oo dalka ahaa Borame, mid Borame script la odhan jiray ama alphabet oo reer Borame lahaayeen. Iyadana bidixda ilaa midigtaa loo qori jiray sida Laatiinka. Cusmaaniyadana iyada bidix ilaa midig baa loo qori jiray, laakiin labadaas waxay ahaayeen sidan luqadan Etoobiya oo kale, qoraal noocaasa bay ahaydeenoo waxaa lagaga badiyey maaragtay in waayo qalabkii iyo computerskii wixii wax lagu qorayo o dhan baa dhibaato noqonaya. Waxaa isna jiray la odhan jiray Kadare oo Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Kadare isna oo 1952gii bay iyana ahayd, iyana mid yaroo bay ahayd gaar ahoo noocaas la mid ah hore. Anyway, 1972-kii ayaa la qoray. Marka waxaa meesha taalla 72-kii baa la qoray, 1972-kii, oo Laatiinka lagu qoray oo uu hirgalay, oo inkastoo aanu iminka wasaaradda waxbarashada ku jirto in dib loo habeeyo afkii oon wasiirkii isla qaadanay. Marka ummaddu waa inay ogaataa afku waa dhaqankii, dhaqankaaga haddaad afka ka tagto dhaqankaadu ka tagta weeyaan. Marka ha ogaadeen ummaddu, meelo hore badanna waan ka sheegay, waxa weeye afku maaha aqoonta maaha, afku waa communication, waa xidhiidhiye, waa ka isku xidhiidhinaya ee isfahamsiinaya ummadaha. Marka af Soomaaliga iyo af Ingiriisigu labaduba waa laba af. Ingiriisigu waxba ma dheera af Soomaaliga, af Soomaaliga ka balaaqo badan. 7 cishuu leeyahy: shalay, doraad, berito, saa dambe, saa kum. 7 cishuu leeyahy, wax isagaa ugu balaaqo badan afku, waana af gaboobay weeyaan runtii oo meelo raadad baan gelaya. Marka waxa weeye kolkii la qoray afka, terminologygii maadooyinka o dhan baa la qoray, waxaa la qoray bugaagtii baa la qoray. Dugsiga hoose dhexe ilaa secondaryga waxaa lagu dhigi jiray af Soomaali. Inanku wuxuu kaga dhergi jiray afkiisu, markaa kaga dhergi jiray aqoonta. Ummaddan adduunka ku nool qof waliba aqoonta wuxuu kaga dhergaa afkiisa. China China ku qaataa, Ingiriisku Ingiriisku ku qaataa, Faransiisku Faransiis buu ku qaataa, Ruushku Ruush buu ku qaataa, Sawaaxiligu Sawaaxiligu ku qaataa. Marka waxa weeye aqoonta waxa lagaga dhergi karaa waa afkaaga, biyo sacabadaada lagaga dhergaa baa layidhi. That means waxa weeye afkan aan inoo qoran maanta ee jaaniska la helay in aqoonta aynu kaga dhergno. Aqoontu waa isku wada mid, hadday xisaab tahay waa China dhigayo, waa tan la dhigayo un, difference male. Marka afku in la ogaado oo dadku ogaadaan muhiimadduu leeyahay, dhaqankuu leeyahay, sharafta uu kordhinayo, naxwihiisa, structureka, si qaabka uu u dhigmayo, waa grammar buu leeyahay, naxwuu leeyahay, soo maad garan, dictionary buu lahaa.
Af Soomaali ku qornaayeen buu lahaa.
Waa tahay, qoraa Maxamed Jaamac, runtii waxaa xog fara badan inaga siiyey daawadayaal bal afka Soomaaliga iyo heerku soo maray, iyo sidoo kale in qofka biniaadankii uu luuqadda ugu muhiimsan wax ku baran karaa ama aqoonta uu kaga dhali karaa tahay afkiisa hooyo, waddanku doona ha ahaado ama ciddu doona ha ahaado. Waxaan jeclay Maxaa Jaamac inaan si gaara weydiiyo, marka Somaliland u nimaadno ama bulshada maanta wacyigan taagan, intooda badan ardayda primary ku jira, dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare, waxay ku qaataan manaahijta kala duwan, luuqado kala duwan, Ingiriisiga iyo Soomaaligii. Waxaad arkaysa dugsiyada qaar iyagoo ardaygu KG-ga marka ku jira iskuulka barbaarinta ilmaha in luuqadda Ingiriisiga lagu soo bilaabo ilaa iyo jaamacaddu sidaasi ku gaadho, halka qaarkoodna Soomaaliga intooda badan ay ku gaadhaan in waqtiga barbaarinta Soomaaliga ku bilaabo ilaa iyo fasalka sideedaad Soomaaliga lagu wado, secondary markuu gaadhana loo bedelayo luuqadii Ingiriisiga. Halkaasina ay ka timaado caqabad ardaygu inaanu aqoonta si fiican u fahmin, isla markaas uu jaamacaddii gaadho iyadoon aqoon tii aanu ka dhalgin. Maxamed, ma wax saameyna ma keeni kartaa ama wax dhibaata ma ku keenaysaa tayada waxbarashada ee bulshada maanta reer Somaliland ay diidayaan in la dhiso ee luuqadaha kala duwan ee carruurta lagu barbaarinayo waqtiga ay ku jiraan dugsiyada hoose oo ah waxbarashada asaasiga?
Waxa weeye afka iyaad kaga dhergirkaa, aqoonta lagaga dhergaa, qof waliba afkiisu ku bartaa sidaad sheegtay. Marka waxa weeye ilaa hadda waxaa jira dad ka soo qaylinaya dibaddii oo le war af Soomaaligii sidaanu yeello, war carruurtii waxaanu barno. Macnihi waxay la ogaaday dee inanku haddaanu afkiisii wax ku baranayn inay dhibaatay leedahay. Dadkeenna waxaad moodaa inay hadda ka meel furanaya af kalo qalaad buu keenayaa, wuxuu u qaadanayaa in afkaas uu yahay afka uu wax kuu soo jiidaya, laakiin ka fikiri maayo inankaagu muxuu wax ku baranaya. KG markuu yahay wuxuu ku baran karaa dee afkiisa wax lagu bari karaa, afkiisaa lagu bari karaa, waana lagu baraa kuwa nimanka pilotka ah ee aan wasaaraddu waddo ee KG-ga ee barbaarinta ah waa lagu baraa, imika af Soomaaliga lagu baraa, laakiin waxaa jira dee qaar af kale ku baraya. Marka waxa weeye afku waa muhiim, carruurta lagu barana way tahay. Wasaaradduna xoog bay saaraysaa iminka in afkii la nooleeyo, oo ilaa akaadimadiiba wasiirku uu wadaa hadda in la nooleeyo oo la soo saaro afkii, dub loo eego, oo ilaa xad aynu iskuba aanu noqono ka wasaarad ahaan iyo ka Somaliland ahaanba hogaaminta af Soomaaligii, dub habeyntii iyo hagaajintii af Soomaaliga inaanu hormuud ka noqono haddii alka dhigo ayaan ku tala jirnaa.
Waa tahay. Maxamed, su-aasha kale aan jecelahay in su-aasheedii hore la socotay ah inaad aada bulshada ugu fasishahay waxay tahay, marka laga hadlayo iminka ardayda jaamacadaha ku jirto kale in badan aada loo dhaliilo, waaxdii tacliin sarena waad ka tirsan tahay runtii, agaasika qeybaha agaasika waxda tacliinta sare tahay. Bal waxaad ka warantaa ardayda ku jira jaamacaduhu, waxaa laga yaabaa markii primary ay ku jiraan qaarkood Carabina ku qaateen, qaarna Soomaali ku qaateen, halka tiro kooban ay English ku qaataan oo marka dambena Englishka ay la fahmaan jaamacadda. Arrintaasi ma ku keenaysaa tayaxumo ardayga aqoontii inaanu si fiican uga dhigin marka luqadda Ingiriiska loo bedelo hal mar Soomaali ama English?
Waxa weeye horta berigii hore in yar gale, waxa weeye waxaa la jiri jiray dugsiyada sare af Soomaaliya waxay ku qaadan jireen, af Ingiriisiga jaamacadduna Ingiriisi bay ahayd, laakiin halkay ka kabi jireen waxay ahayd maado la yidhahdo translation, oo Carabi iyo Ingiriisi baa laysku bedeli jiray, laysku turjumi jiray. Dabeetana inanka Carabidana sida gaar u baran jiray, Ingiriisidana si gaar u baran jiray. Dabeetana subjectkaas oo core subjectka ku jiray oo must ahaa ayuu inanku dabeetana khasab imtixaanka laga qaadan jiray translation, maadada translationka. Dabeetana inanku uu baran jiray, sidiisuu baran jiray, isagoo af Soomaaliga aqoontiina ku qaatay afkiisii ayuu haddana translationka Englishtii si iyo Carabidii isagoo si fiican u yaqaana ayuu geli jiray jaamacadaha. Iminka way jirtaa afkii af Soomaaligii waxaad moodaa inuu sii daciifayo oo dadkii baaba niyadba u hayn. Waxaad moodaa inay la wada qabtay dal shisheeye. Kuwii dibadda iminka soo xiiseynaya afkii, kuwii halkanna waruma hayaan. Magaalada haddaad eegto waxa ku wada qoran waa Ingiriiska ku wada qoran. Afkeen official language-ka aynu qaadanina waa Soomaali, Carabi baa ku xiga, laakiin haddaad eegto boorarka magaalooyinka iyo waxa ku qoran waa Ingiriisi. Marka dadkii ma fahamsana waxaanu dhaqankoodii yahay. Dadka ardayda waxa u saameynaysaa waxa weeye ardaygii af Soomaaligii wuu ku liitaa, mahmiyadna ma siinayo. Technologygan cusubna wayna soo galo, ardaygii Facebook iyo belakajiriba ku jiraa oo jaanisku ka faa'iidaysan lahaa. Marka 5% ama 6% ardayda self study sameeyaba yay dhacdaa in maaragtay markaa Waxyaalaha ka gudbaan oo kale. Laakiin inta badani waxa weeye waa hadaafkaasun. Af Soomaaligii si fiican uma yaqaanin, dabeetana isagoon aqoon buu gelaya. Halkan waxaa jirta in art iyo science loo kala qaybiyey. Waxay soo maray arday art ah oo yidhi waxaanu gelaynaa dhakhtarnimo, oo sidaad u gasho mabaa diganbe. Marka waxa weeye marka horena art baa la soo geli jiray, inkastoo imika la joojiyey artkii science-kii, haddana waxyaalaha ina carqaladeeyay ka mid ahayd markii loo kala qaybiyey art and science ardayda. Marka waxa weeye ardaygu hadduu Soomaali Carabi kusoo qaatay, dhibaatay ku noqonaysaa inuu ku qaato, laakiin hadduu afkiisa ka dhisan yahay dhibaato kuma qaato inuu afafka kalena dhisayo. Keeni baa laga tegay, kii kalena lama gaadhayo. Marka waxa weeye dhibaato weyn buu ku hayaa, waana halka tayadeenu ka laabatay. Waxa weeye af Soomaaligii iyo Ingiriisi midna siin maayaan ahmiyad, technologyga ina waalay.
Maxamed, markaan ka nimaadno luuqadda afka Soomaaliga, qofku in luuqadiisa wax ku barto ama afkiisa hooyo wax ku barto, mar haddii abad agaaskii waaxda tacliin sare aad tahay, islamarkaasina agaasimihii guuda tacliin sare iyo wasaaraddii waxbarashada qaybtii tacliin sare aad mas'uuliyiinteedii ka mid tahay, waxaan jeclay in marba halka haddaynu soo qaadnay dee jaamacadaha laftigooda aynu soo qaadno. Bal waxaad si kooban, Maxamed, uga warantaa waqtigan xaaladda waxbarasho ee jaamacadaha dalka ku jiraan iyo baahida jirtay waxbarasho, iyo haddii ay jirto in waxbarashadaasi lagu soo kordhiya, hadday noqoto dhinacii tayada ama dhinacii manaahijta. Bal si kooban waxaad warbixin nooga siisaa baahida maanta waxbarasho ee dhinaca tacliin sare dalka taalla.
Walaal, waxa weeye horta tayo waxbarashadu way iswadaa. Marka laga soo bilaabo dugsiga hoose, dhexe, sare, waa jaranjaro socota. Marka waxa weeye sida maanta tayadeennina way aad bay u yaro hooseysaa, waayo waxa weeye ardaygii macallinkii baan tayo lahayn. Waxyaalaha imika wasaaraddu ay ku xoogga saaraysa waxa weeye sidii macallinka loo tayeyn lahaa. Ilaa macallinka la tayeynaya, tayadan kale ma hagaagayso. Ardaydiina wacyigelin bay u baahantay la siiyo, oo waxaa jira FM yaro, idaacad yaro FM oo halkan taalla oon horena idina idinka wargeliyey, oo aanu jecelnahay inaanu hawada kusii dayno si wacyigelin loo sameeyo xagga tayada hadday noqoto, xagga waxbarashada noqoto, waxyaalo badan dadweynaha noqoto, si ay ula soconayeen. Waayo dadweynihii waalidkii lama socdaan, ardaygoodii wuxuu dhiganaya war uma hayaan, ma eegaan. Waxyaalo badan baa inaga qaldamay. Waxaa jira mid jaamacad ka soo baxay ardayda qaarkood oo haddana aan af Soomaalina qori karin, Ingiriisna qori karin, labada midnaba way jirtaa. Marka waxa weeye laakiin markaynu tayada xagga hoose ka soo bilowno, soo xoojino, xagga sarena waynoo hagaagi doontaa haddii la ka dhigo.
Maxamed, waxaa kaloo jecel inaan ku weydiiyo xafiiskan agaasinka tacliin sare joogto, waxyaabaha aadka kugula yaabka badan le kugu soo maray inta badan, ama aad jaamacadaha kala kulanto ama ardayda aad kala kulanto ama bulshada kale caadiga, bal inaad bulshada la wadaagto toddobaadka.
Waxyaalo badan way ku soo marayaan. Waxa weeye halkan xafiiskan oo xafiiska jaamacadaha laga galo, jaamacaduhuna way jirtay in loo qeybiyey circularka inay soo mariyaan wixii aan qarankan ka bixin imtixaanaadkan qarankeena aan shahaadad ka haysan ama buuggoodii aan haysan inay halkan soo maraan. Marka way jiraan waxyaalo badan oo na doc maraa, way jiraan. Waxaa jira waxyaalo badan oo aanu qabanno oo halkan ka buuxaa jira oo ah shahaadooyin forgery oo halkan ku jira oo layska soo waxaysto. Marka waxa weeye waa sababta keentay markaa in tayadii ardaygii soo dadaalayay 12 sannadood soo qaatay iyo mid docda ka soo booday ama soo booday oo isagoo form one iska fadhiistay jaamacad, way jiraan waxyaalahaas oo dhami. Marka waxyaalaha aan controlka imika gelayna ee aanu adkeynayna waxaa ka mid ah registrationka jaamacadaha markay gelayaan in aanu adkayno oo aan wareegtooyinkana waa haystaan arday secondary ka soo baxay mooyaane aan arday kala qaadan. Way jiraan qaar masalan ba dee ICT-ga iyo shareeca loo iyo dad badan oo aan u qalmin way jiraan oo iska meelaha qaarkood gala, oo dee dadkii waxay doonayaan, waxaan mooday in tartan ay noqotay, degree baan qaadanaya. Marka waxyaalahaas caraaqli noocaas oo u badan dadkaa boodaya waynu soo marayna oonu qabanaa, way jiraan.
Waxyaaba aad laakiin aad ula yaabtaan meesha ka dhacdooyin?
In fact dee markaad eegto dee waynu iska hawsheenna way iska waa waagasho waagasho xagga oo maaragtay waxyaalo badan baa jira oo waxaad arkaysaa jaamacadihii oo qaadanaya dee Masalan ba siday doonaan u qaadanaya oo aan annagii nala soo xidhiidhin way jiraan, oo waxyaalahan la yaaba de iyagoo wareegta haysataan kusoo aan haddana kusoo marin. Jaamacad baa isoo dira oo yidhahdo soo mariya xafiiska wasaaradda waxbarashada soo mariya, laakiin inta badani waxaad moodaa inay dukaano noqdeen ay xun iska qaataan.
Maxamed Jaac Rooble, waxaan jecelahay waxuu ka mid yahay runtii rugcadaaga wasaaradda waxbarashada muddada dheer soo joogay. Waxaan jeclay in toddobaadkan su-aasha u dambeysay aan la wadaagi doonaa ay tahay sidee loo horumari karaa guud ahaan waxbarashada qaranka, hadday noqoto tacliin sare, waxbarashada asaasiga iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan waxbarashada Somaliland, iyo sidoo kale fursadda barnaamijka inooga faa'iideysanayo iyadana uu raacin doono.
Halka dalka horumar ah waa aqoonta uu leeyahay. Dalka horumarkiisu waxay ku xidhan tahay si aqoonta uu leeyahay. Horumarinta aynu horumarinaynona waxa weeye tayay ku xidhan tahay. Tayadiina waxa weeye inaynu ka soo bilowno horta macallinkii tayeyno, oo waxaa jira dee masalan meelaha baadiyahoo kale macallin markii iskuulkii ay samaysteen in iskuul baan u baahanay, waxaa dhacday in la yidhaahdo yaa wax idiin dhigaya, mid halkan jooga ay soo qabteen oo wadaad yar oo carabidun yaqaana, mid halkan yaqaano af Soomaali yar yaqaana. Marka waxyaalo badan oo noocaas oo hore inagu khaldama jira. Marka in wasaaradda dub u habeeso, imtixaan dub looga qaado, training badan la siiyo, waa waxyaalaha imika la wado, oo macallinkii tayo loo yeelo, oo xitaa kuwii secondary ka dhigayay jaamacaddii collegekan macallimiinta in la geliyo kuwii dugsiga hoose u dhigayay iyo kuwii kuwa sare u dhigayayba, si aynu u helno macallimiin tayo leh oo aynu uga kaaftoonno kuwii kumeel gaadhka ahaa ee xalka ahaa, xal bay ahaayeen. Marka waxa weeye xalkaasuna waa xalka tayada inaga dilay uu ka mid yahay. Marka iminka wasaaraddu waxay u tafaqsatay tacliinta sare ha noqoto, tan kale ha noqoto, hoose dhexe, xitaa malcaamadii ha noqoto, in la soo hagaajiyo oo la qaato curriculumka ama manhajka Somaliland la qaato oo laga wada dhigo. Hadduu carabi dhigayo, manhajkii Somaliland inuu dhigo oo carabi loogu turjumo. Hadduu ingiriisi dhigayo, manhajkii Somaliland loogu turjumo, English loogu turjumo. Hadduu wuxuu maadadu doonaba afku doonaba ku dhigayo, laakiin curriculumka ama manhajka Somaliland in meel walba lagu qaato oo ardayda isku wada mid noqoto. Waxaa jira masalan SOS oo kale 3 sanood bay ku qaataan oo ay la qaataan Ingiriiska, laakiin anagu halkan muxuu waxa weeye sanadka afraadun buu la gelayaa imtixaankan. Saddexdiisa sannadood kuma geli karo jaamacadaha. Way jiraan jaamacado qaata, laakiin kuma geli karo. Sharci baa ka yaalla inaanay qaadan. Ardayga SOS ka soo baxay 3 years weeyaan, ma qaadan karaan jaamacaduhu. Laakiin sanadka afraad ilaa uu imtixaankeena la galo uu qaato, waayo ma gaar mustawaheenna ma gaadhsiisna. Marka sanadka afraad markuu qaato uu keena la galaa unbaa loo aqoonsanaya inuu secondary dhamaystay. Laakiin way jiraan jaamacado iska qaataa, way jiraan oo sidooda u qaataa way jiraan. Waa waxyaalaha inaga khaldan ee in la saxo loo baahan yahay. Jaamacadahana waxaan oran lahaa waxyaa ka waantooba waxyaalaha noocaasa. Qaarkood ma wada dhamma, laakiin kuwa dustuska yar adeegsada waxaan oran lahaa ha ka waantoobeen oo yaanay qaadan ardayda saddexda sanadooda ama aanay ahayn secondary certificate sidan ama wax u dhigmo wasaaraddu soo approve garayso inaanay qaadan. Sidoo kale anigoo ka faaidaysanaya qodobkan buugaagtan dugsiyada hoose dhexe ee madaxweynuhu ugu deeqay mudane Muuse Biixi Cabdi in la siiyo ardayda dugsiyada oo dhan, taasoo iminka gobolada intii badnayd la geeyey oo gobol walba loo rareeyo, Laascaanood iyo maanta loo rareeyey sidaan filayo. Marka waxa weeye taasuna waxay ka qaadanaysaa wax weyn bay ka qaadanaysaa tayadii waxbarashada, waayo arday waliba buug buu helayaa, arday waliba wuxuu kalsooni buu ku helayaa, afkiisii buu helayaa. Awal macallinkunbuu wax ka akhrisan jiray. Marka taa qudheedu waxay keentay dhiiri weyn, gelin weyn bay keentay. Madaxweyneha aad baan ugu bogaadinaya arrintaa. Waxaa kaloo jira in hadda ay dhacday in privatekii laga yimaado, loo ardaydii waalidku usoo bedelaan. Way jiraan iskuuladii public ahaa, sababtoo ah buugaagtan baa keenay macno gooniya keenay, arday waliba inuu helaya kii kaasuna waa inuu kaa privatekiina waa inuu af Soomaaliga ku dhigaa, manhajkan dhigaa, uu ku khasban yihi.
Hadduu Ingiriish dhigana English baa loogu turjumaya, haddii uu Carabi dhigana Carabi baa kan loogu turjumaya kan laftiisa. Laakiin manhajkan waa inuu qaataa manhajka. Markaa waxa uu noqday waa aad baa umka u hirgashay, tayadii wax weyn buu ka qaadanayaa. Waalidiintii way kusoo dhiiradeen inay ardaydii keenaan dugsidii public ahaa. Madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay runtii. Waxa weeye arrin ilaa intaa la gaari kari waayey oo waxay u dhigan tahay maalintii afka Soomaaliga la qoro kale ay u dhigan tahay maanta, waayo waxa weeye bugaagta dalkoo dhan qof arday waliba inuu ku helo toddobadii maado lacag la-aan ku helo waa arrin weyn oo la qabtay oo dowladdu qabatay oo aynu ugu mahadnaqayno madaxweynaha iyo dowladdaba. Waa arrin muhiim ah, waana tayadii wax weyn bay ka taraysaa, way kor bay usoo qaadaysaa runtii.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa agaasimaha waaxda macaahidda tacliinta sare, sidoo kalena afka Soomaaliga lagu agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo si toosa uga shaqeeya guud ahaanba jaamacadaha kala duwan ee dalka, islamarkaasina ka mid ah bahda qorayaasha Somaliland, gaar ahaana xeeldheerayaasha afka Soomaaliga. Runtii buwaag fara badanna ka qoray afka Soomaaliga iyo qeybo kala duwan oo habqoraalka kala duwan ee bulshada ay qorto. Maxamed Jaacan Rooble, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa mar kale barnaamijkeena waxbarashada ee telefishinka qaranka Somaliland toddobaadkan. Waxaan jeclay daawadayaal intaasina kusoo gabagabayno barnaamij kaloo kala mida ka hor. Waa dhinaca sawirqaada iyo isku dubaridka Marwaan Sulub iyo dhammaanba howlwadeenada kale barnaamijkan ka qayb qaatood ku dhaafana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.